Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Barina waxaa si weyn loogu dareemayaa dhaqaalo ururin loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyaha iyaga Axmed Shimaali oo TV-ga Somali Cable Boosaaso uga soo warrama.
Munaasabad xalay lagu qabtay Masjid Rawda ee magaalada Boosaaso ayaa dhaqaale loogu yaboohay dadkii waxyeeladu kasoo gaadhay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland, madaxda gobolka, duqa degmada, culamaa udiin, bahda warfideenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Mas-uuliyiinta munaasabadda ka hadashay waxaa ka mid ahaa mayarka degmada Boosaaso, waxaana uu xusay inay ka degmahaan door lixaad le ka qaadan doonaan deeq ururinta loo sameynayo shacabka Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay qaraxii Soobe. Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maxamed Wacays Dhadow, waxaana uu sheegay:
Waxaan jecelahay aniga maayarka in naloo ku hiiliyo. Dee gobollada tartan ku jiro oo gobolkeeba gobolka dhaqaalahana waa la yidhi. De annagu haddaanu hadhow noqonno gobol aan dhaqaalo lahayn oo kale, intuu bixiye aanu bixinno, waxay ila tahay de waa xoogaa niyaddaa naga xumaanaysa. Waxaan rabnaa inaanu gobollada Puntland intay bixiyeen oo labalaabkeed ay Boosaaso bixiso, oo ay dhaqaalihii baa yaalla, shirkadihii baa jooga, ardadii baa ku badan, dadkii waa ka dad badannahay inta gobollada jooga.
Annaga haddaanu nahay xukuumad ahaan, saaka madaxweynuhu wuxuu isugu ka yeedhay shir aan caadi ahayn. Guddi baa lagu magacaabay xukuumadda ah oo anugu aan chairman u ahay. Meeshaas 3 tan oo daawo ah ayaa berri loo diraya iyo 10 dhakhtar magaalada Muqdisho oo ay dirayso dowladda Puntland.
Ugu dambeynna waxaa hadalka qaatay Sheekh Fu-aad, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Meesha dhibku ka dhacay waa caasimadeennii, dadka dhibku ku dhacay waa dadkeennii. Ma aha keliya lacagta la uruurinayo ama daawooyinka iyo dhakhaatiirta la dirayo, laakiin ficlan ama xaqiiqatan waxaan uga xanuunsanaynaa sida qof kasta oo damiir iyo diin leh uga xanuunsado. Taleefanka goliska ah oo isagana lacagta lagu soo shubi karo, furuhu waa 6. Yacni dadka Puntland jooga o dhan ba accountka Boosaaso keliya looga shubi karaa, laakiin dadka Puntland jooga o dhan oo idaacadaha iyo hawada naga maqlaya waxay kusoo shubi karaan. Furuhu waa 6474242. Furuhu waa 6474242.
Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable, Boosaaso.